Farxiyay garaadkaaga, gaabsigiyo xishoodkaaga, gaabsigiyo xishoodkaaga. Guushiyo aqoontaada, gacalkoo dhan xallintooda, yaa ku gaara guudlayda, guudlayda, yaa ku gaadha guudlayda.
Assalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay ummadda muslimka meel walba aad joogtaan. Maanta caawa aan dhehe waxaan ku suganahay koofeerka Farxiya Huna Beauty Salon ku suganahay. Maasha Allah, wixii cusub caalamkaa jecel, ani wixii abdheeda waa idinka dabageynayaa. Caawa horta waxaan ku suganahay Farxiya Huna Beauty Salon, salonka ugu khatarsan ee ku yaalo afarta darjiino Suuq Bacaad. Maasha Allah, waa ujeediin suleeqooyin ay la taagtaagan. Bismillah, naftirkeeda waxaa saanaan dad dayooyaa caawa quruxda gabdhaha iyagoo caagaysa u qurux badan yihiine, lacala ka waran gabar nooloo qurux badanoo loo geliyay ka sheekeey. Taashashkan quruxda badan aa ujeedaan waa taashash cusub oon weli aan la arag oon la maqal, way cusub yihiin. Xamar number one Farxiyo Huna ka heleysaa. Gabadha la guursanayo xaajiga ilaa wa ilaa waxaa dhahdaa "Farxiyo Huna igeey", haddii kale eberaa ku dhegan tahay. Marka taashashkan quruxda badan way cusub yihiin, haddaa la keenay. Ayuu shay maxaa waaye, ayuu waxaa laga keenay Carabta, waxaa waaye meel walbaa laga keenay oo waxaa waaye taashashkooda qurux uu qurxan yahay ee ka keentay design walbaba oo markaas ku qanciyo. Haddii aad islaami u baahan tahay, haddii macnaha afaaraha garbafiinaha u baahan tahay, ayuu shay way badan yihiin. Marka kusoo dhawaada gabdhaha quruxda jecel, Farxiyo Huna Beauty Salon oo qeybta Suuqbacaad afarta darjiina idin leeyahay. Waa kaasa taashishkan quruxda badan aa ujeedaan, way cusub yihiin. Aa idinkugu celiyo, gabar walbo oo caruusa yaan lagaaga hormarin.
Farxiyay garaadkaada, gaabsigiyo xishoodkaaga.
Marka asxaabta, weli waxaa waay faray kama qodnaa la yiri faanoole. Weli waxaan bartan kaga jiraa koofeerka Farxiyo Huna Beauty Salon, aan ka dhammaan la ahay, qaybo badanaa idin dhiman. Qaybtan waa qaybtii luga dhaqa oo lugihii lagu dhaqaayay, lagu qurux badan. Maasha Allah, sida lagugu meerayaan ku iri inaba caadi ma ah, lagu qalfoof eh kakanaa la imaanayaan ku lagu jileeca halkan kala baxaysa, ma fahanteen? Qaybtana ujeedaan waa qaybtii weji dhaqa. Waxyaaba badanaa niisii dhiman, hidii dhaqanaa idiin sii dhiman, waxaan ku iri weji dhaqa idiin sii dhiman, make up, cilaan saar, waxaa waaye waa idin qancin doontaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Qaybtana qaybtii lagu dhaqa waaye, inta kalena waxaa waaye ila socda bal aan soo aragnay. Marka waxaa waaye qaybtan aan usoo gudubnay, waxaa waaye isla qaybtii hadda waaye. Gabdhihii cadcadaaya waxaa laga bixiyey taashkii, waxaa loo geliyey dharka oo caruusyada loo geliyo gabdhaha aa loo soo waa kana iyagoo qurux badan oo ayu kalar alla kalarkaa jecesha oo aad ka heshay. Yaa waa ujeediin quruxda iyo bilicda, yaa isteelka waa lagaa saxaa. Lacala baadiya haddaa ka imaada, xataa adoo magaalo gabar ka imaada, Australia ka imaadaa, meeshaan ka tegay. Marka waxaa waaye dharkan quruxda badan aniga kolley waxaa waaye hal xabaa rabaa inaan la haado meel walboon tago, wixii aan ka helo ani waa la haadaa. Bal jooskiina aan arkay mid ii bixiyo, xaflad yaraan rabaa inaan dhigtee, sanadkayga weeyaan taagana, ma fahanteen? Xaflad yaraan rabaa inaan dhigto. Marka waxaa waaye koofeerkaana ka libisan doonaa insha Allah. Saakooyinka quruxda badan waa ujeedaan, kaamirada hal halnii lagu soo duubi doonaa. Wixii dooqiinaa waa taqaanin. Gabdhaha caruusyada eh, xaajiga hala soo wado, gacanta kasoo qabta afaarahan gabadhi loo geliyay. Horta iidaanba la diidaynini, istaalkaa iga saxano, istaalkaa laiga dhiso. Marka kusoo dhawaada idin leeyahay Farxiyo Huna Beauty Salon. Qayb taashishka waa aragteen, qaybtana waa qaybta kale oo saakooyinka quruxda badan ayuu diseen ahaa. Marka waa kaas, soo dhawaada idin leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habar yar, ii waran? Fiican tahay? Khayr.
Maasha Allah. Horta waxaan ku suganahay Farxiyo Huno Beauty Salon. Waxaan alaab cusub waa la keenay, alaabtaasaan u imaaday, shaambooyin, kareemooyin, ayu shay, saliido. Marka waxaan rabaa inay warbixin naga siiso habaryar Farxiyo. Habar, soo dhawow, haye.
Habar yar, marka koowaad shaamboogan waa conditioner weeyaan, waa oil baa ku jirta, organic baa ku jira. Waa shaambo dooba shaambo aad iyo aad u fiican, tinta jajabka iyo aada uga sifaynaya, wuu qurxinaya, wuuna bixinaya. Kan waa Danda Food, waa la wada garanayaa, waa isagii original ah oo laga keenay Canada laga keenay. Wuxuu baabiinayaa agoolka. Creamyadan oo kale.
Waa Dove, waddankeena way ku cusub yihiin.
Si fiican.
Haddaan keennay, waa skinka jirka ay aad u jilcinayaan. Creamkan oo kale, creamkan isagana Derms baa la yidhahdaa. Waa cream jirka aad uga fiican oo beautiful oo gabdhuhu aad u marsadaan. Shampoogan iyo kani waa shampoogii, kani waa ha kani waa conditionerkii, kaas kalena waa shampoogii.
Kan.
Aad ba ha may kan isa leeyihiin. Waa kan waa conditionerkiisi, kana waa shampoogiisi. Aad iyo aad bay u fiican yihiin. Kaasi waxa weeyaan labadan shampoo, shampooga dub shampana la iskugu talagalay, aad bay iguna fiican kan.
Labadaa maa la isku talagalay?
Haa. Aad bay u fiican. Kulli alaabtan aan kuusoo wada tirinaya waddankeena maaha, Jainana maaha, Hindiyana maaha, kulli waa wada Canada. Laakiin kuwana ka duwan, waa Maraykan kuwan. Habar yar, shampoogan maaragtay, kan isagana waa keratin shampoo weeyaan. Aad ha may keratin shampoo weeyaan. Waa wuxuu leeyahay xataa collagen buu leeyahay.
Maasha Allah.
Tinta aad buu u bixinayaa. Waxaa loogu talagalay timaha daadanaya, timaha oo jajabaya, timaha gunta kusoo kala ruqruqaya, aad buu isagana ugu fiican yahay. Kaa kale kusii xigana waaba organic condition shampoo, wuu iskugu wada jiraa kulli.
Afaarahan.
Afaarahan wuu isku wada jiraa. Afaarahan aad baad ugu jeedin baan u maleeyaa.
Aad iyo aad.
Habashaadii kan adiga aad ku anfacaya.
Mayo wallahi.
Timahaaga aad buu u qurxinaya.
Intaan dhegta dhaafi
Eeg, waa kan, waa organic, waa organic baa ku jirta, saliid baa ku jirta, coconut baa ku jira, butter ku jira, iyo shampoo iskugu wada jira kulli.
Maasha Allah.
Ha, aad buu ku anfacaya. Saliidanaa kuusoo hadhay. Saliidan maaragtay, saliidan fitamiino badan baa ku jira.
Kan.
Ha, coconut weeye, waad ujeedaa. Waxaa ku jira Waxaa loogu talagalay skinka jirka.
Maxaa loogu talagalay? Oo saliid tinta oo wuji oo aan arki jiray jirka maa la keenay?
Jirka, saliidan jirka, tintana waad marsan kartaa, laakiin aad waxaad ugu isticmaalaysaa skinka jirka.
Maasha Allah.
Kuwanaa kuu soo hadhay, saliidahanaa kuu soo hadhay, waad ujeediin. Waa natural, waa Farxiyo Huuno, waa herbalkii anu aan samaystay. Aad bay kuu qurxinaysaa timaha, way sidaa loogu talagalay ku sawiran. Waa pure, waa run.
Maasha Allah.
Aad bay u qurxinaysaa. Kuwanaa kuu soo hadhay, iyagana waa Farxiyo Huuno.
Scrub.
Waa scrubyada anoo aan sameeyo. Jirka da way kala kicinayaan, gabadhii kala kicis u baahan.
Gabadhii aroos.
Aad bay u baahan.
Gabadhii xaajiga.
Waxaa kale kuu soo hadhay collagenkanaa kuu soo hadhay. Collagenkan, habar yar, collagenkan haba wuxuu sameynaya lafaha, maqaarka jirka, timaha, waxba uu bixinaya. Waa kuwan oo kuwa kugu wada qoran, waa kaas, waa kaas, waa kaas kulli. Ha, collagentan.
Nafdad le ka maqan.
Collagentan aad bay ku anfacaysaa. Kuwana waxa weeyaan waa Doctor Rashid, Doctor Rashid weeyaan.
Serumkiisa.
Serumkiisa waa kan, serumkiisii waa kan, shampoogiisii waa kan, creamkiisii. Kanna waa collagen, waxaa la yidhahdaa anti age. Waxaa loogu talagalay islaamaha 50 jirka ah, 20 jir buu ka dhigaa.
Bayn Allah. Magaalada.
50 jirka 20 jir buu ka dhigaa. Ha, magaalada haba inaan kala kiciyaan ugu talagalay habashaadii.
Maasha Allah, habar. Mahadsanid, waa mahadsan tahay. Hadal isma saarno, habar Farxi war waa idin dhamaysay. Wax walba idin sheegtay waa wax macnaha micno sameynayo, quality leh. Gabdhaha quruxda jecel oo jirkooda ka fikira, timahooda ka fikira, maaragtay, gabdhaha xaasaska ah, gabdhaha iskaabulada ah, maamooyinka, baahidooda waa la xaqabtiraa. Meeshan waa laisugu yimid. Hadday noqoto maxaa la saliid jirka la marinayo, hadday noqoto shaambada timaha go-go-a iyo ka baabi'inayso, waxaa lagu keenay shaambo keratin wadataa lagu keenay, serum wejiga ahaa lagu keenay oo Doctor Rashiid soo sameeyey. Maasha Allah. Scrub waxaa jira iida ay gacanteeda ku samaysatay ee maskaxdeeda kala timid oo aada u fiican oo gabdhaha caruuska loogu talagalay. Markuu xaajiga kaa maqan yaho kale oo aa imaanaysid adoo haaro leh oo kablagadiyo u eg oo gubatay, no abaa iga ilaali. Waxaan rabaa gabar maaragta dhalaaleyso kaaliska arag eh, maadaama gabdhahena Soomaaliya ay iska qurux badan yihiin, haddana haddii qurux iyo naashnaash loogu sii daro, waxaa lama qiyaasi kara xaaladaas. Heerkulkaas waa heerkul aan aniga gaarin. Baahidaas maxaa kaa qabtirtay Farxiyuhuna Beauty Salon. Maasha Allah, habar waxaan leeyahay madaxaaga laha ka shubo. Haddiiba 50 jirka 20 jir nooga dhigtay, war ma iyaal brijiimaan galooya ani, war ma jiro, brijiimaan u socdaa, ma fahanteen? Marka waa kaas, asxaabta. Saliid hadday noqoto, nafaqada jirka, nafaqada wejiga, nafaqada gacmaha, lugaha, meel walboo kaa yar nabiiq a lagaa siinaa, ma fahanteen? Marka saliido kale waxaa jiro oo meelahaas laga keenay iyagana oo maasha Allah oo qualitygooda iyagana aan laga sheekey karin. Qof walba tabarteeda taagsane, dhexda xirane, qof walba wixii markaas ay ka adagtahay iibsanaysaa. Adaa qanci doono, indhahagaad ku qanci doontaa. Marka waa kaasa, kusoo dhawaada idin leeyahay koonfurka Farxihuna Beauty Salon. Wuxuu ku yaalaa afar darjiino, si fiican ma loo karo, Suuq Bacaad, Waa arkaysiinbo saas markaa dhah gacanta midigu kaa qabana buu iska hersamaan iyo abaayo, ma fahanteen? Soo dhawaada idin leeyahay asxaabta igu xiran. Wixii cusub caalamkaa jecel, mar walba inaan wax walba idinla wadaagaa jeclahay. Kusoo dhawaada Farxiya Huuna Beauty Salon. Waxaa noo ballan ah koofeerkaas, insha Allah, hadduu Ilaahay. Maasha Allah, dhan walba koofeerka waa kasoo aragteen. Inta idin dhineedna waxaa waaye saakooyinka quruxda badan, hidaha iyo dhaqanka ah. Waa ujeediin qaabka loo talay, qaab design cusub waaye. Iyadana waa iska arki kartiin. Gabadha aroosada waatana, malxiisyaasha waa kuwa meeshaan gacmaha dheerdheer yihiin, ma fahanteen? Kaal iska arag quruxdaan ku iri, hidii dhaqan saan qurxanba ma arkin. Mideeda kale waxaa ogaataan intaan dhan maahayaa, intaasoo boqolaa xareysan. Waxaa waaye xaflad cidda dhan waa loo wada geli karaa, wixii dhiganayo hidii dhaqanaa laga wada safaan ku dhah. Yaa waa ujeedin disaamkan quruxda badan, weli ma aragteen? Ani waa ii kow un yaa ano faan iga ahayn, yaa ii kow waay. Hidaha iyo dhaqanka quruxda waa waxaa quruxda qeybay ka yihiin oo arooska la dhigaayo. Maasha Allah, qurux garey waa. Haddana afaaraha gareyga ani waa ku dhintaa, maogdiino, iska fiiriyahe. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, keli keliyaan idinkugu duubeynaa si quruxdooda aada u aragtaan, hadduu Ilaahay idmo. Mideeda kale waxaan idin sheegayaa, Farxiya Huuna Beauty Salon ha lagu soo xirmo, ha la imaado. Haddii aad dhahdaan waxaan ka soconnaa Shaadi Sharaf, discount niila sameynaa, waa niila soo dhaweynaa, waa niila qurxinaa. Maasha Allah, aroos gabdha caadi ah kal iyo laaba niila soo dhaweynaa. Mideeda kale waxaaba iigu daran qaabka soo dhaweynta, sida lagu soo dhaweynayo, maasha Allah, kaba daranaan ku dhahay. Marka soo gaaraya, ani wax fiicanaa idinla imaadayo, wax fiicanoo idinka howaa idinla imaadayo. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabta qaaliga ah, waan idin salaama. Mideeda kale waxaad kala xiriiri kartaan lambarka ku qoran shaashadda. Waxaa kaloo kala xiriiri kartaan Facebook page, TikTok Farxiya Huuna ku qoran, social media ay meel waa kala xiriiri kartaa haddaad si kale uga gaari weysid. Waxaa kaloo faahfaahin dheeraadna kala xiriiri kartaa lambarka shaashada idin saaran, wixii faahfaahin ah kala xiriiri kartaa iyo wixii su-aal aad qabto. Marka waa kaasa, soo dhawaada idin leeyahay. Bye bye,